Maamulka Puntland ayaa waxa ay maamulka dekeda Boosaaso waxay ku wareejiyeen shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Warkanna waxaa inoo soo diray wariyaheena Xuseen Cabdi Madar.
Maamulka dekedda Boosaaso ayaa maanta waxaa la wareegtay shirkadda lagu magacaabo B&Port. Xil wareejintaas ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka dowladda Puntland ee magaalada Boosaaso. Xafladda xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka shirkadda iyo xubno ka tirsan wasiirada dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, nabadoonno iyo waxgarad ka socda magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay, faahfaahin dheerna ka bixiyey qaabka uu noqonayo dhismaha dekedda Boosaaso, agaasimaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka dowladda Puntland, Cabdimajiid Samatar Jafan.
Waxaan wareejinayno hantina hanti kale maaha, waa maamul. Maamulka marka meeshii annagu aan ka shaqaynaynay oo taagnayn, haddii dee isbeddelka iyo socodka iyo meeshii annagu waa joognaa, waa shaqayn doonaa, laakiin tartiibaadkii iyo shaqadii iyo servicekii si loo laban laabo oo maraakiib badan, containers badan, badeecad badan, wuxuu u dhexeeyaa cargoga inoo yimaadaa 70 ilaa 100,000. Inta badan ma gaaro, laakiin 70,000 iyo wixii areadaa weeye. Waxaan filaynaa 250,000 oo tan inaan gaarsiino bishii, sida designka marka la fiiriyo iyo badeecadaha marka la fiiriyo.
Master Paul oo ah maamulaha shirkadda B&Port oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in shaqaalaha dekedda loo tababari doono sida shaqaalaha dekedaha caalamiga ah oo kale.
We do not only want to make a commercial project which makes money, which is viable. We want to make an investment in Puntland, in Bosaso and in Puntland, particularly in Puntland, because we believe that the state of Puntland requires our investment in this project, because it is for the benefit of the people of Puntland to make gain out of the investment inside the port.
Ma ahan keliya mashruuceena inuu ku ekaanayo, hadduu Ilahay yidhahdo, ballaarinta dekadda. Sidoo kaleeta maalgelin investment aan u rabno baa jirta, sababta oo tahay shacabka Puntland, especially shacabka Boosaaso, ayaa waxyaalo badan kaga faa'iidaysan doona hadduu Ilahay yidhahdo.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo hore ay u baaqatay wareejinta dekedda ayaa maanta waxaa si toos ah loogu wareejiyey shirkadda B&Port ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Xuseen Madar, TV-ga Somali News, Boosaaso.